صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta meesha fadhidaba, iga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa munaasabad aad iyo aad aan ugu mahad celinayo guddoomiyaha inuu maarata maanta nagu marti qaaday meesha tan ah oo arrintan mawduucan ahamiyadda gaarka ah leh na meesha soo dhigay oo muddo 3 maalmood in laga doodo soo qorsheeyeen. Anigu ma ihi dadka oo af Soomaaliga marta ku qayda daaray ma ihi, laakiin waxaan ahay dadka jecel af Soomaaliga inuu horumaro, laakiin uuna horumaro si agaasiman. Marka waxaan aad iyo aad u mahadinayaa dhammaan. Horta Allah ha u naxariisto intii markaa usoo halgantay, dhidibada usoo aastay qorista farta iyo af Soomaaliga oo hadda meeshan iiga muuqdaan. Dhammaantooda mahad iyo gallad Allah ka gaarsiiyo. Dhammaan waxaa kaloon u mahad celinayaa inta hadda ku howlan, abwaaniin ha noqdaan, aqoon-yahano ha noqdaan iyo culamaa udiinka ku howlan af Soomaaliga inay horumariyaan, iyagana mahad gaar ah haynaga gaarto. Munaasabada noocan oo kale markaan imaado, waxaan xusuustaa 1990kii markii dowladdii dhexe ay xilgabtay, ilaa iyo muddo wax badan baa naga burburay, wax badan baa naga hallaabay. Horumar baa jiray. Af Soomaaliga markaasuu cusbaa, yani ugub buu ahaa qoraalkiisa iyo kabaaraandegidiisa, barnaamijyadiisa oon si buuxsan u dhammaystirmin baa dowladdii naga dhicisooday. Marka waxyaalaha naga xumaaday waxaa ka mid ahaa horumarkii oo gaabshay, wixii oo af Soomaaligii la qoraayay ama sidii u socday ama horumarintiisa oo gaabisay. Munaasabadan oo kale markaan imaadano, qof baa maankay waxaa kusoo dhaca qof mudan in munaasabada noocan oo kale markii la joogo in marata la xuso, yani loo mahad celiyo mudan, kaasoo ah mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isu xilqaamay qof ahaan markii annaga aan burburnay inuu sii waday, inuu qof ahaan iyo qaran ahaanba isu xilqaameen inay af Soomaaliga meeshiisa kasii wadaan, kobcintiisa ha noqoto, cilmiyeyntiisa ha noqoto iyo horumarintiisaba door fiican ka qaatay runtii. Taasina waxaa sheegi doonta taariikhda af Soomaaliga laftirkiisa ayaa ay meel fiican ay ka geli doonaan haddii aad yidhaahdo. Akademiyadan ujeedooyinka loo sameeyey aad bay u ballaaran tahay. Kama yani waa keligeed haddaad fiirso, hanti dhan oo ay Soomaali leedahay ayaa meeshan taalla. Waa afkii annakana lagu garanaya, hawiyaddeena ah. Yani waxaa qofkii af, yani af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aniga iga mid ah, yaa tahay, yaa tahayda ay ka mid tahay weeyaan. Marka ma yara xilka laga sugaayo akademiyada. Maax waa magacaada aad u ekaato, waad kasoo maaxday dhibaatooyinka aad ku jirto. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad sii wado. Ma aha xil ay fulin karto keligeeda ee akademiyada. Waxay u baahan tahay annakoo dhan inaan u anaa kaclayno. Inaan anaa kaclaynta waxa waye volunteer, inaan u anaa kaclayno oo aqoon-yahan ha ahaado, culamaa uddiin ha ahaadaan, dhammaantayda abwaanada iyo inta dhaqanka iyo marta iyo kuwa shareecada ku qaydadaaray, dhammaantooda inay noqdaan kuwa oo marata yani wax ka geysanaya horumarinta oo arrintan ayada ah. Doorka af Soomaaliga muxuu, doorkiisu waa maxay? Kaalin weyn ayuu ku leeyahay midaynta ummadda Soomaaliyeed. Tan ugu horreysa, midaynta ummaddeena Soomaaliyeed kaalin buu ku leeyahay af Soomaaliga. Waa haddii laga saaro lagana saramaro mintididda reer walba afguryeedka ku adkaysto, lahjad kale, lahjadaha kale Soomaaliyeed uu xuuqo ama iimeeyo, taasoo wax weyn u dhimaysa hodannimada iyo cilmiyeynta agaasiman ee af Soomaaliga uu leeyahay. Lahjadaha af Soomaaliga oo isir ahaan uu ka kooban yahay af Soomaaligu, ayagoo isku dhafan loo horumariyo si agaasiman, ereygii oo lahjada Soomaaliyeed laga waayo laga soo ergado ama laga soo amaado kanta midda kale, ayaa waxay keenaysaa in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sidii biladayaha.
Ay isugu dhex arkaan, isugu aqoonsadaan oo identitygooda ay kala soo baxaan. Marka fulay ereyga la yidhaahdo ma aha midka oo qori haddii lagu soo qaato, adiga toore aa wadato, aad ka hortagayso, geesinimo maa, dabaalnimo waay. Laakiin kan ka miriq shaanleeya waa mid caqli leh oo xikmad ku shaqaynaya. Laakiin waxaa la yidhahdaa fuliga ma aha midka magaciisi ninka oo qoriga ka cararay ama ka miriq shaanleeya ama tooreyda ka cararay. Fuli waxaa weeye kan runta iyo dhabta ka carara oo aqoonsan waayo, arki waayo, kaasaa fuli ah. Marka annaga waxaan looga baahan yahay dhiiro inaan yeelano, mudanayaa, inaan u dhiirano, inaan fahamno af Soomaaliga wuxuu ka kooban yahay lahjado. Lahjadahaas dhexdooda mid baan go'aansanay inuu noqdo af Soomaaliga agaasiman. Asaga keligiis af Soomaaliga ma, laakiin af Soomaaliga afka agaasiman ee dowladda ay ku shaqayso. Marka markii la reebo maay iyo maxaa tiri iyo waxaa soo baxay, maayda waa lahjad, maxaa tiriga waa lahjad, af duruqbaha waa magaciisa, af jiidaha waa isaga, af garaha waa ayaga, af dabaraha waa lahjadaa jira. Marka lahjadahaasi mid baa la agaasimay, standardization aa la yidhahdaa af Ingiriisiga. Standard ayaa mid laga dhigay, kaas ayaa noqday afkii officialka ahaa. Laakiin asaga keligiis af Soomaali kan haddii marse qof maay ku hadlaa ama af duruqba ku hadlaa ama af jiida ku hadlaa, af Soomaali ma aha lama dhihi karo, waa af Soomaaliga uu ka mid yahay. Marka iyagoo isku dhafan ayaa hodannimada ayay kordhinaysaa. Marka taa waxaan ula jeedaa waxaa waaye, abwaan halkan ka hadlayo oo hadda ay xoogaa sheegaya in maaragta arrinta aad sir yara u toosiyo ayaa ahayd. Marka waxaa weeyaan inaan iska dhex aragno kulligeena oo biladaya camal uuna noqdo af Soomaaliga waa lagama maarmaan, waana muhiim. Ma doonayo, maadaama waqtiga uu kooban yahay, 3 maalmood kalena ay 2 maalmood kalena ay dhiman tahay, inaan kusii dheeraado. Yani af Soomaaligan oo si fiican loo agaasimiyo, loo horumariyo, runtii wuxuu soo shaac bixinayaa aadanimada dadkeenna iyo sharafteenna ayuu soo bandhigayaa, jaceyl buu abuurayaa, kalgacaltinimuu abuurayaa. Waa yani af Soomaaliga kan ka hadlaya waa walaal, walaal baad u arkaysaa. Marka kalgacalnimadaas iyo midnimadaas uu samaynayo waa arrin oo muhiim ah. Hadda masalan waxaa magaciisi akademiyadii af Soomaaliga Africa Xamara la keenay, yani intii Afrika inta ku hadlaysa oo dhan in halkan marta ay u noqoto akademiyadaas intaa la keenay. Waxaa loo keenay wax kala maa, Xamar ma aha magaciisa Xamar magaalo caadi ah, waa hooyadii Soomaaliga. Shan Soomaaliyan raadin jirnay, ma xusuustaa? Halkaa laga raadin jiray. Af Soomaaliyan raadinoynaa, halkaa laga raadin jiray. Marka Xamar ha u qaadanina inay tahay magaalo madaxda Soomaaliya, waa magaalo madaxda Soomaaliyeed weeyaan. Soomaaliya haddaad tiraa waad koobtay, laakiin waa magaalo madaxda Soomaaliyeed. Ha noqdo af Soomaali, ha noqdo midnimada, ha noqdo midnimada. Mudane, waa magaciise, maadaama aan labada beri kale aanan kasoo qaybgeli karin, waxay ila tahay xoogaa yar inaan ra'yigayga wixii dardaaran ah aan sii dhiibto. Haddii aan 2 daqiiqo ku darsadan, ha iga raalli ahaado wadaadka meesha noo hogaaminaya. Waxa aan rabaa inaan marta yara in meel yar aan ka geliyo kaalinta ugu horeysa oo meesha aan jeclahay dooda berito iyo saadamba soconayso inaad ka qayb gashaan. Waa maxay doorka culamaa u diinka, ogaaleyda diinta doorkooda waa maxay? Ummadda waxaa weeyaan, ummaddan waa ummad islaam oo islaam islaameed oo diinta islaamka ku dhaqanta weeyaan. Ereyo badanaa jira oo aan u baahannahay inaan afkeena ku fahamno. Wixii afkayga la iigu sheego way igu soconayaa, way igu degayaa. Masalan waxaa kasoo yani ereyadaas waxaa ka mid ah ereyadan oo Qur-aanka oo mucjamka la yidhahdo, mucjam qur'aan, in la erey bixiyo af Soomaaliga midba ereygii ereyga ugu dhow in naloo sheego, marta culamaad ay kasoo baaraan degaan oo marta mucjamna loo sameeyo aan ku fahamno. Masalan waxaan raadinaya kelmadda salaad. Salaad tukasho unbaa dad badan u yaqaana. Salaad ereyga haddii aad fiiriso asalkeeda iyo siday u socoto, meeshay ka timid iyo aayad walba meeshay gasho, way dhadhambalmaysaa, way midba macna yeelanaysaa. Sabixisma keliya haddaa fiiriso, laba jeer ay ku jirtaa, laba micno ay leedahay. Mar waxaa la yidhi waa duco. Duco af Soomaali muxuu noqonayaa? Waa wacays. Wacays yaa la baxa intaa wasiirka xaafadiisa ilaa Jabuuti wacaysay la baxaa. Gobollada dhexe salaaday la baxaa. Gobollada oo reer Puntland duraan bay la baxaa. Kulli salaad weeyaan. Salaad micneheed marka haddii Qur-aanka aad fiiriso, culamada ay sixi doonta ayaa ma haddii Qur-aanka laga hadlo waa la isqabsadaya.
Waxa aniga intii aan ka soo boodsaday waxay ahayd bar salaad markii la yidhaahdo waxay imaanaysaa dugsi, waxay qaadanaysaa magaca ay maaragta dugsigay qaadanaysaa, diirsasho ayay qaadanaysaa, diir diiran bay noqonaysaa, wacnaan bay noqonaysaa, wacays bay noqonaysaa. Intaas waxaa waye kelmadda salaad marba aayaday kula gelaysaa. Markii iqaamu salaad la yidhaahdo wacaysay noqonaysaa, joogtaynayo jiritaanka wacnaanta ay noqonaysaa. Markii ay tukasha tahay dugso waay, duko meesha la leeyahay waa dugso. Marka uu sujuudayo qofku waxaa weeye Allah subxaana Allah tacaala uu dugsanaya. Markii lagu leeyahay nabiga ku salli salaad oo kale calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye nabiga dugso, diirimaadkii aad ka helaysa. Allahu subxaana wa tacaala waxay dugsi iyo diirimaadba siinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, idinkana dugsada asaga. Marka dugsiga lagu leeyahay waxaa weeye jahligaa laga dugsadaa. Markii adiga wax aad barato, markii unug hal kelmad hal ka mid dheeraad aad barato, diirimaad baa ku gelaysa, waa diirsatay, yani waxaa ku galaya waxbaa magaciisa. Marka ereygaas keliya hadday noo fasiraan, erey walba hadday saa usoo qaadaan oo marata lexicon ay yidhahdaan noo dejiyaan, yani cibaadadii baa noo toosaysa. Waxaan isku qabqabsanayno khilaafaadkan badan waa dhammaana. Af Soomaali waay waa nagu dhaca annagoo dhan shakhsiyan iyo ummad ahaanba waxaa na gelayso caqiidadeena noo toosayso. Marka meeshaas waxaa ka maqan doorkii culamaa diinka ha loo yeero. Waxaa waaye aan laga gabanin, waxaa waaye ereyada afka carabiga ha lasoo qaado. Waa qaamuus baa jiro, qaamuusyo aad u badan oo muxtaramiin ah oo qur-aanka fasira, ereyada qur-aanka mar shicir ku fasira, mar wax ku cafira ayaa jira. Arrinta kale oo xigta, mudane, oo aada loogu ooman yahay, waxaa ogaalkayga waxaan ogahay markii akademiyada ay soo saartay qorista far Soomaaliga, arrimo badan baa jira oo si kas ah ama ogaal ah gadaal loo dhigay, taasoo wax gadaal loogu dhigay sababtana ay ahayd in ummadda fursad loo siiyo xoogaa yar ilaa ay af Soomaaliga qoristiisa iyo ay kasii baran ay ka hirgalayso, far Soomaaliga oo ka hirgalay daraaddeed gadaal loo dhigay. Waxaa ka mid ah magaciisi waxbarashada agaasiman ee dugsiyada iyo tacliinta sare. Ogaaleyda toddobaad, ogaalkayga toddobaatanaadkii markii far Soomaalida la qoray, akademiyada qorshaheeda waxaa ku jiray in gadaal loo dhigo ilaa iyo inta qoraalka af Soomaaliga ka hirgalayo awgeed. Erey bixinta culuumta iyo farsamooyinkana intaan loo howlgalin ay dowladdii dhexe naga duntay. Haddaba waa muhiim, waana arrin ummaddeena ay u wada ooman tahay, cilmiyeynta afkeenna hooyo afkeena hooyan uu u cadilan yahay, loona baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan loogu howlgalo. Waxaa ka mid ah erey bixinta kasmooyinka kala duwan ee kulliyadaha jaamacadda lagu barto. Kasmooyin badan baa jirto. Kasmiyada waa faculta ayaa kalsooyin yidhahdaa. Jurisprudence jirta, waxaa jirta dhaqaalaha, waxaa jira journalism ilaa aakhiri. Kulliyadahan oo dhan waxaa waaye ereyo u gaar ah ay isticmaalaan, kuwaas marata in la dejiyo kuwa waa lagama maarmaan. Ereyada culumta iyo farsamooyinka iyo teknolojiyada. Arrimaha kale oo muhiimka ah in martaa kuurgalkeeda loo bilaabo ma hawl yara, laakiin in la bilaabo waa lagama maarmaan. Ereyada mihnadaha, kuwa farsamada howlaha qaarkood u gaarka ah oo sida kuwa xoolo dhaqatada. Soomaali markii dhaqan ahaan la kala saarayo, laba arrimo, laba kooxa loo kala saara oo guud ahaan shayga dhaqan ahaan waxaa la yidhahdaa Soomaalida reer oodeed. Reer oodeedka waa geeljiraha, dadka geela dhaqda oo daaqooda dheer ayaa la yidhahdaa reer oodeed. Dadka kalena waxaa la yidhahdaa reer nugaaleed. Nugaalka waa nugul buu ku yimid, waxaa waaye xoolo dhaqatada, yani lo'leyda iyo beeraleyda, dadka biyaha aan ka fogeyn ayaa nugaa. Gobolkan Nugaal la dhahay waxaa nugaaleed waaye. Marka oodeed iyo nugaaleed baa la yidhahdaa. Oodeedka iyo nugaaleedka waxaa waaye dhaqankaasi lahjado badana kasoo, lahjadayaan ku dhihna, ereyo badan oo isbuuxiya ayaa kasoo baxa. Saa daraaddeed farsamada howlaha qaarkood u gaarka ah sida kuwa xoolo dhaqatada, geeleyda, lo'leyda, arileyda ama fardooleyda iyo ku dar wixii kala dameeraley, beeraley, howlaha iyo farsamooyinka badda, hawada, cimilada, ganacsiga, ciidamada, cilmiyadii hore ee Soomaalida laga soo dhaxlay iyo ereyada cusub oo dhowaan dhaqan galay, ereyada shanqarta, for example, ereyada shanqarta iyo dhawaaqa dabeecadda u eg ama loo ekeysiiyo amaba kasoo jeeda. Hadda ayaamahan hadda waxaad maqashaan Twitter. Qofka Twitter waa ogolyahay, shanqar waayo.
Waa jiiqjiiqda shimbirta waay Twitter ay bixisay. Marka waxaa weeye ereyo badanaa jira oo dhowaan hirgalay oo ayagana u baahan. Ereyadaas oo dhan waxaa loo baahan yahay in mid walba meeshii micnaheedu uu yahay erey bixintii qaamuuska si u ballaarto. Ma aha hadallada magaciisii ee dhowr hadda ninkii saxaafadda ugu dambeeyay hadlayay wuxuu yidhi intaasoo raadiyo baa laga hadla, intaasoo arrimahooda jiraan. Nacam, waa fiican tahay, wax ma hadlaynin.